Waxaan u sheegaynaa cadow kasta, shacabka Puntland waa jira, waana jiri doonaa.
Maxaa danteen ka lahayn federaalka? Maxaan ka doonnay markii hore? Horta hadduu nin, hal nin deegaan Soomaaliyeed cir iyo dhul iyo badba xirto, yaa la xisaabtamaya? Yaa xaqule inuu la xisaabtamo?
Dowladda.
Hadduu nin Soomaaliyeed adeeg dowladda Soomaaliyeed ay siisay bulshadeeda u diido, uu hor istaago oo dhoola siin maayo adeeg waxbarasho, adeeg caafimaad, mashaariic horumarineed hadduu diido, yaa la xisaabtamaya?
Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh.
See loo xaliyaa ishkaaliyadda ka jirta federalismki, unity-ga ama midnimadii, doorkii shisheeyaha, isla xisaabtankii? Alaabtaas see la isugu qooshaa? See la isula socodsiin karaa?
Oo sidii Puntland ay noqon lahayd dal xasiloon oo jira.
Waa problem jira. Aada u fogaan maayo. Waxaan rabaa inaan su-aalahaas aan hordhigo oo aan idhaahdo meesha ay tahay cudurradu ka jiraan ee ama bulsho ahaan aan u fashilanno oon anugu aan isleeyahay problem baa inaga haysta, ama siyaasad ahaan siyaasiyiinteennu iyo dabaqadeenna siyaasaddu ha fashilanto, ama elite-keenna Soomaaliga ha fashilmee, meesha problemka inaga haysta mee su-aalahaasay ku hoos duuban yihiin.